Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey wadooyinka dowladda hoose ee Burco ay ka wado gudaha magaalada Burco. Wadooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen wadada Jaamacadda Burco, wadada Afgooye iyo wadada xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Badhasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye reer Burco usoo jeediyey inay indhaha u furaan horumarka ka socda gobolka, islamarkaana sanadkan yahay sanadkii horumarka gobolka, loona baahan yahay in shicib iyo dowladba laga qayb qaato mashaariicda horumarineed ee gobolka Togdheer ka socda. Isagoo dhinaca kalena shirkadaha isgaadhsiinta iyo leydhka ugu baaqay inay ka howlgalaan sidii ay waayiradooda iyo birahooda uga hagaajisan lahaayeen meelaha wadooyinku ka socdaan oo aanay u xanibin shaqooyinka ka socda magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco ayaa isna dhinaciisa tilmaamay in dowladda hoose ay ku howlan tahay qurxinta magaalada iyo wax ka qabashada wadooyinka degmada.
Waa meelihii uu madaxweynuhu dhagax dhigay, goobuhu dhagax dhigay ka mid tahay, iyada iyo mashaariic kale oo fara badan oo uu dhagax dhigay hadda way socdaan oo way bilaabmeen. Taa waddooyinkaa ka mid ah, tii laydhka muxuu ahaa ee soolarkaa ka mid ah inoo bilaabmaysa, haamihii kaydka oo shalay markhaati ka ahaydeenoo lagu rogay bakhaarkaa weyn ayaa ka mid ah. Runtii waa sanadkii Burco. Burco mashaariic weyn baa u socota haddii la yidhaahdo. Arki doontaan sanadkan akhirkiisa haddii la yidhaahdo waxa ka fula, ishiinu markhaati noqon doonto. Saaka kormeerkaasaan ku jirray aniga. Waxaanu leenahay reer Burco, idina u dhega nuglaada oo ka markhaati kaca waxqabadka hawsha iyo waxa ka socda Burco. Waxaan leeyahay shirkadaha laydhka, kuwa biyaha, kuwa telefoonada, intuba jidadka ha siiyaan xaqooga, iyaguna oo xooga ka gurursadaan oo muxuu ahaa gees hauga muxuu ahaa dhinac ha u banneeyaan waddada inta ay leedahay.
Tiimba mashaariic kala duwan, mashaariicdaasoo isku mashaariic horumarineed oo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca isboortiga intaba leh. Sidaa daraaddeed aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo waftiga kalaan wada socnaaba waxaanu saaka u kuurgelaynaa mashaariicdaa kala duwani, kormeer iyo in lala socdo maalinba halkay marayso.
Injineerada dhisaya wadooyinka ka socda magaalada Burco ayaa iyaguna warbixin kooban ka siiyey barasaabka iyo maayir ku-xigeenka halka ay howluhu marayaan, iyagoo iftiimiyey muhiimadda wadooyinkani leeyihiin iyo sida ay ugu kalsoon yihiin inay hirgeliyaan wadooyin casri ah.
1 kilomitir iyo 200 oo lagu kordhiyey markii hore 800 ahayd. Waddadan oo ah waddo aad iyo aad ugu muhiima dhinaca ganacsiga iyo dhinaca bilicda magaalada.
Dherarkeedu yahay 1300 oo mitir oo ah waddo aad u dheer, qiimo badanna yeelan doonta insha Allahu tacaala markaanu dhammayno.
Dadweynaha xaafadda Hodan iyo xubno ka mid a ardayda jaamacadda Burco ayaa iyaguna ku ammaanay dowladda hoose ee magaalada Burco wadooyinka ay ka wada magaalada, waxayna sheegeen inay la shaqaynayaan islamarkaasna garab istaagayaan. Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.